Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma callimna bima yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Maanta waxaan ka hadlaynaa Atufayl bin Camr Addawsiy radia allahu tacala canh, yani saxaabiga jaliilka. Kitaabkan waa min suwar min xayaati saxaaba, yani qayb 65 saxaabada kamida ayuu. Marka maalintii waa ka badan weynay hadal maaragtay qaabka uu maaragtay mualifka wuxuu qoray. Waa nin adiib ah oo maaragtay sidii mucaasirna ah oo 1986-dii buu dhintay. Marka nin aada u yaqaano ahaa adabka Carabta iyo waxaa. Marka qaab adab ah buu u sameynhayaa qisada oo macaan badan. Marka halkaas saxaabi ku wadi doonaa. Marka ducaa wuxuu ku bilaabay oo nebigu uu leeyahay waa ugu duceeyey Tufayl bin Camr. Wuxuu yidhi buu yidhi: "Allahuma, Allah yow, ijcal lahu u yeel aayatan, aayad oo tuciinu ugu kaalmaysa calaa maa yanwi, wixii uu niyeystay oo min alkhayri, khayr ah." Ducada nabiga ka mid tahay weli ugu duceeyey, iyadaa dib nooga imaan doonta insha Allah. Waxaa la yidhahdaa Tufayl bin Camrin Addowsiy sayidu qabiilati Dows. Waxa weeye waa madaxda, wuxuu ka mid yahay qabiilatu Dows fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada. Wa shariifun, shariif weeye oo min ashraafi alcarab, Carabta kuwooda ugu sharafta badanna ka mid ah, almarmuuqiina, ee aada dee loo eeganayo. Wa waaxidun, waaxid weeye oo min asxaabi almuru'aati, dadka maaragtay dadnimada u saaxiibka ka mid ah, almacduudiina tirsan. Laa tanzilu lahu qidrun can naari, laa tanzilu ma degayso, lahu asaga, qidrun dheri, can naari, naar dabka degi maayo. Walaa yuusadu, loomana xiro, lahu asaga, baabun, albaab, amaama taariqin, mid soo guureeyey hortii laguma xiro. Muxuu uga jeedaa hadalkan? Laa tanzilu lahu qidrun can naarin, dherigiisu dabka kama dego wey. Oo waxaa looga jeedaa waa nin mar walba dadka raashin siinayo oo deeqa oo katiira ramaadi iyo haddaad maqashid dambaskiisa tiradii ka batay iyo waxaas dhan, waxaa looga jeedaa waa qof deeqsiya. Marka dabka iska saaran tahay, maxaa la dhahaa, dheryadiisu iyo digsiyadiisu wey. Albaabna qofna lagama xirto hadduu guureynayo iyo saas wey ujeedadu. Yutcimu ljaa'ica, qofka gaajaysan ayuu quudiyaa. Wa yu'amminu, wuxuuna nabadgeliyaa oo ammaan geliyaa, alkhaa'ifa, midka cabsanaya. Wa yujiiru, wuxuu magangeliyaa, almustajiira, midka magangelyada weydiistana waa uu magangeliyaa. Waa nin ay u dhammaatay weeye sharaf iyo wanaag, mana islaamin weli. Wa huwa asagu ilaa dalika, arrinkaas, adiibun, arrinkaasna waxaa usii dheer, adiibun waa adiib, yani waa nin adabka iyo suugaanta iyo howlahaas yaqaana. Ariibun oo maarata caqli badan, labiibun caqli badan, waa isku mid wey. Wa shaacirun, gabyaa weeye oo murhafulxisi, dareenkiisu uu jilicsan yahay, daqiiqu shucuuri, dareemayaashiisu ay jilicsan yahay isla meeshii. Basiirun, mid aragti dheer weeye oo wuxuu ku aragti dheer yahay bixuluwil bayaani, hadalka faseexada ay macaan, iyo wamurihi, midkiisa kharaar. Aad buu u yaqaana arrinka. Xaytu meel oo tafcalu ay fasho weeye fiihi, bayaankaa dhexdiisa, alkalimatu, kelimadu, ficla sixri, sixirka ficilkiisa ay samaynayso. Xadiidka ahaa mogtahay, ina min albayaani la sixr. Fasaaxadan iyo aftahamadan waxaa ka mid weeye wax sixir camal oo dadkii dee waa jiidanaya dadka maaragtay aftahamka ah. Qaadara wuu tegay Atufaylu, Tufayl, manaasila qowmihi buu ka tegey fii Tihaamata, meesha Tihaamo la yidhahdo. Tihaamadu yani wuxuu ahaa waagaas Xijaaz iyo Najdi iyo Tihaama iyo yani gobollada Jaziira Carabiya ay u qaybsanaysa qayb ka mida weeyo. Maka laga bilaabo ilaa iyo koonfurteeda, weliba dhinaca badda, dhulkaasaa Tihaama la yidhahda. Marka Makada lafteedu Tihaamaday soo gelaysaa. Nebiga waatan mararka qaarkood arkaysa alayh isalaatu wasalaam Annabiyu Atihaamiyi la leeyahay. Marka Tihaamadana waxaa loogu bixiyey waa meel kulul oo dhagaxdeedu xataa ay kuleyl darteed la madowdahay oo shiilamadow ay tahay. Marka ayaga qabiilkan Daws la yidhaahdo qabaa'ilka Mudar ee Qurayshta iyo ka mid maaha, waa qabaa'ilkaas kaleeto, carabtaas kale oo Yeman iyo markaa ku abtirsata wey, laakiin meeshaas wax ka degaan. Mutajihan xaaluu yahay midkii u jihaysanaya ilaa Makata, Maka ayuu u jihaysanayaa. Makuu socdaa meeshaa? Maka wuxuu u socdaa dee carab oo dhan baa usoo xajisa meeshaasaa, maaragtay, la tawaafaa, waa loo soo cumraystaa, carab o dhan halkaas. Marka arrintaas ugu socdaa. Waraxa siraaci daa'iratu, bahashan wareegta ee saliidda lagu shiidaa raxa la yidhaahdaa. Asiraaci loolankii daa'iratu mid wareegsan weeye bayna rasuuli alkariimi salawaatu ullaahi calayhi iyo kufaar Quraysh. Loolan adag oo aan dhammaad lahayn oo saa isaga daba wareegaya ayaa ka dhexeeya meesha Maka, ayana arrintaas ka jirtaa. Midkii seefta ahaa ma aha, laakiin nebiga iyo Quraysh dagaal baa u dhexeeya. Kullun mid kasta oo nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh yuriidu wuxuu doonayaa an yaksiba inuu kasbado linafsihi naftiisa u kasbado al ansaara cid u gargaarta, oo wayajtadiba uu jiito lixisbihi xisbigiisa uu jeeto alacwaana, maarata kuwa garab ah. Mid walba garab buu raadinayaa hawsha uu wato. Farasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam, yadcuu wuxuu ugu yeerhayaa lirabbihi, dadka ayuu Ilaahay ugu yeerhayaa. Wa silaaxu hubkiisuna waxaa weeye aliimaanu iimaan iyo walxaqu xaq weeye. Wa kufaaru Qurayshi, Quraysh kufaarteeduna yuqaawimuuna way iska caabinayaan weeye dacwatahu dacwadiisa bikulli silaaxin hub kasta, wayasuduuna waxay ka awdayaan annaasa dadka canhu xaggiisa bikulli wasiilatin wasiilo kasta. Ayaguna waxay rabaan inaan cidba dacwada nebigu gaarin calayhi salaatu wasalaam oo ay dadka ka hor istaagaan oo shirkigii iyo balaadii lagu jiro. Wawajada Tufaylu nafsahu, wawajada wuxuu helaa Tufaylu Tufayl nafsahu naftiisa yadkulu inuu galahayo fii hadihi almacrakati dagaalkan oo kan ah calaa gayri uhbatin diyaar garow la-aan, arrin kusoo talagalay dama aha moogta dhexduu ka taagan yahay, oo wayaquudu uu galahayo way khimaaraha jamaacadaas tirada badan oo isciriirinaysa oo iska hor imaanaysa can gayri qasdi ujeeda la-aan ku galahaya, wixii dhexdu ka taagan yahay, wax uu kusoo diyaar garoobaya maaha. Fa huwa asagu lam yaqdim uma soo uusan imaan ilaa Makata Maka lihada alqarad, qaradkan iyo dagaalkan iyo iska horimaadkan iyo waxaan isagu uma imaan. Walaa khatara mana kusoo dhicin lahu asaga calaa baali qalbi uma soo dhicin Muxamedun amru Muxamedin, Nebi Maxamed amarkiisa iyo wa Quraysh iyo Quraysh amarkeeda qabla dalika arrinkaa ka hor. Hadda ka hor markaan wax ku talagalsanaa maaha, laakiin hadda dhexdu ka taagan yahay, yaa gelinaya? Iyagaa gelin doona usha. Wa min huna halkan laga bilaabo kaanat waxay u ahaatay litufayl bni Camrin addawsiyi maca hada siraaci loolankan maciisa lala qabo xikaayatu sheeko oo laa tunsa aan la ilmaamin. Falnastamic aan dhegeysano ilaha iyadii, fa inahaa iyadu min gharaa'ibi alqisasi qisooyinka qariibka oo yaabkale bay ka mid tahay. Isagaa ka sheekayn doona. Xadatha Tufayl, Tufayl waa warramay oo qaala wuxuu yidhi: qadimtu Makata, Maka ayaan imid buu yidhi. Famaa in ra'aanii saadatu Quraysh, markii ay saadatu Quraysh arkeen madaxdoodii, xataa aqbaluu intay iga soo qaabilaan calaya aniga dusheeda, faraxibuu way soo dhoweeyeen bii anigay soo dhoweeyeen akrama tarxiibin soo dhoweyntii ugu karaamada badnayd. Waanzuluu waxay dejiyeen fiihim dhexdooda acaza manzilin meel dad la dejiyo meeshii ugu cizada badnayd. Uma intaas kadib ijtamaca waxaa ilaya waxaa ila kulmay saadatuhum madaxdoodii iyo kubaraa'hum kuwoodii waaweynaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Tufaylu, Tufaylow, innaka adugu qad qadimta waxaad ka timid waxaad timid bilaadanaa dhulkayagii, wa haada arajulu ninkanna alladii kaasoo yazcumu sheeganaya annahu asagu nabiyun nebi inuu yahay qad xaqiiqi afsada wuxuu fasaadiyey amranaa amarkaygii, wamasaqa wuxuu jeexjeexay shamlanaa oo burburiyey kulankayagii iyo midnimadayadii, washatata jamaacatana jamaacadayadina wuu kala tagsiiyey. Wa naxnu annaguna inamaa wax kala mooye naxnu nakhshaa waxaan ka cabsanaynaa an yaxilla inuu kugu dego bika adiga iyo wabizacaamatika madaxtinimadaada wa fii qowmika dadkaaga qoomkaaga aad u tahay maa shay oo qad xalla ku soo degay annaga binaa annaga.
Wixii nagu dhacayna kugu dhacaan baan ka baqaynaa, ninkaan inana kala dir. Saasay hadalka u dhigahayaan kufaartu. Falaa tukallim, hala hadlin, arrajula, la hadl, walaa tasmacanna minh, waxbana asaga xaggiisa ha ka maqlin, shay-an shay. Fa ina lahu, wuxuu leeyahay buu yidhi, qowlan, qowl oo ka sixri, sida sixirka oo kale ah. Yufariqu, wuxuu ku kala tagsiinayaa, bayna alwaladi wa abiihi, wiilka iyo abihi waa ku kala tagsiinaya, wa bayna alakhi wa akhiihi, iyo wiil iyo walaalkeed, wa bayna azawjati wa zawjiha, iyo nin iyo xaaskiisa. Marka sida ugu wanaagsan waxaa weeye kula tala inaadanba warba kaba dhegeysan horto, aadan la hadlin. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu, kama ayan zuulin, bi aniga yaqusuuna, inay iga sheekaynayaan, calaya, dusheeda, min gharaa'ibi akhbaarihi, akhbaartiisa kuwa ugu yaabka badan, oo yukhawifuunanii, ay igu cabsi gelinayaan, calaa nafsii, nafteyda, iyo qowmi, qowmkayga, bicajaa'ibi afcaalihi, afcaashiisa kuwooda yaab kale oo cajaa'ib kale, xataa intii ajtamactu aan amrii, amarkayga aan ka kulansaday, yani go-aanan ka gaaray, calaa anlaa aqtariba minhu, calaa anlaa aqtariba, inaan u dhowaan, minhu, xaggiisa, wa anlaa ukalimahu, aanan lana hadlin, ow asmaca, aanan ka maqlin, minhu, xaggiisa, shay-an shay. Saasaan go-aan ku gaaray, khalaas. Walamaa qadawtu ila lmasjid, markii aan masjidkii aan imid buu yidhi, oo aan ahaaday litawaafi, tawaaf dartii baan u imid, bilkacbati, kacbada maaragtay la tawaafayo, iyo watabaruki, barakaysi oo biasnaamihaa, sanamyadeeda la barakaysanayo, allatii taasoo kunaa aan ahayn ilayhaa, xaggeeda sanamyada, naxuju, kuwa u xajiya, oo wa iyaaha, iyada xaggeeda, nucadimu, aan weyneyno. Waxaa loo soo xajinayaa waa sanamyadaas oo ay aaminsaneen inay ilaahye yihiin, oo ay usoo xajiyaan, oo ay wax weydiistaan, oo waxaa dhici karta ilaahayna marka ilaahay khaaliq ahaana waa isagana waa rumaysan yihiin, ayagana waa rumaysan yihiin, isku mid waa mushrikiin, diintoodu waa shirk. Qofka marka wuxuu mu'min noqon karaa markuu laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah inta yidhaahdo, haba yaraatay ilahay usan waxba la caabuday. Marka uu wax walba ilahay u kala yeelo, haddii ay khayr tahay iyo hadday shar tahay, iimaanka waad aragteeno, wa bilqadari khayri wa shari baa ka mid. Wax walba wax samayn kara oo dur iyo nacfi iyo mid walba keeni kara ilaahay oo keliya. Iimaankiisu markaasuu qofku jiraa. Hal hadday ka dhiman tahay, yani ilaahay waa aaminsan tahay, maasha Allahu razaaq, wax walba. Qolo kaletana iyaduna inay un wax tari karto oo nooc ilaahnimada ka mida, mushrik wey qofkaas. Marka waxaasoo dhan maxaa isku xasuuqahaya oo baabaha ka dhigahaya oo iimaan khaalis ka soo reebaya? Laa ilaha ila Allah, waxba lagu daray. In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbudu ila iyah. Cibaado hadday tahay, wax weydiisa, wax kasta ilaahay keliya markii loo khaalis yeelo, markaas ayaa iimaanku ansaxaya. Inta ilaahay, okay, ilaahay laftigiisa ayaa tiri cid baa sidiisoo kaleta ku tarta ama cid baaba u egba, mushrik baa. Qofka marka mu'minkaas oo khaaliska oo sidaas oo waxa diinta lagu soo gala ah, haddii hal xabo ka jabtana laga baxaayo, mu'minka haysta haddaad tiraahdo mushrik baa tahay oo qabri baad soo ziyaaratay oo nebigu ziyaaro jiray oo ciddii halkaas aad qabrigaa tagtaa ilaahay ka dhigta, ilaah lagama dhigaya, waa la ziyaartay oo nebiga waa lagu dayday alayhi salaatu wasalaam. Kaasaa marka shirki u dhow midkaan dhahay. Laakiin waxa weeye laa ilaha illa Allah waxba ku darsanayn buuna aaminsan yahay. Qof dhintayna wax tari kara ma aaminsana, qof noolna wax tari kara ma aaminsana. Hada huwa aliimaan. Waayahay, bas maxaad noqonaysaa marka kuwii marka dee saxaabada yiri waa gaalo, oo Sayid Cali dilay oo gaalnimo u dilay, waa ficilkii laftiisii buu noqonaya. Hadda dadka mu'miniinta iyo la kala garan waayo maaragtay dadka mushrikiinta. Marka ilaahay in loo sharig yeelana lama ogola. Qof ilaahay mu'min u ah inaad isagii tiraahdo waa shirkina, ayadaaba shirki u dhow. Ilaa wax kaleeto uu qofku ku islaami karo lama arko. Laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullahi ma aha. Ayadii haddaad ka diidda hadda marka xagga wada waayahay. Tufayl marka wuxuu yidhi bahaladaasaan iska dee ilaahay ka dhigan jirnay buu yidhi. Waayahay, wuxuu yidhi sanamyadaasaan usoo xaji jiray.
Marka maxaa sameeyey buu yidhi, markaan meeshii imid, xashawtu, waxaan ka buuxiyey buu yidhi, fii udunaya, labadeeda dhagood, qudnan, suuf, khawfan, cabsi darteed oo min an yulaamisa, inuu taabto, samcii, maqalkayga, shay-un, shay oo min qowli Muxamedin, Nabi Maxamed qowlkiisa ka mid. Dhegihii waxaa gashaday suuf buu gashaday. Laakinii anigu maazid maa in dakhaltu, markii aan soo galay, almasjida, masjidka, xataa wajadtuhu qaa'iman, ilahay markii waxaan arkay buu yiri, wajadtuhu, waxaan helay, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan oo yusallii, tukanaya, cinda alkacbati, kacbadii buu ku tukanaya nabiga alay isalaatu wasalaam, salaatan, salaad buu tukanaya oo hayra salaatina, salaadeena hayrkeeda, salaad kala weeye, waa mid kale taan tukan jirnay maaha. Wayatacabadu, wuxuuna ku cibaadaysanaya, cibaadatan, cibaado oo hayra cibaadatina, cibaadadeenna aan ahayn. Fa asaranii, waxaa i qafaashay bimandaro, mandarkiisa, yani wixii aan u jeeday baa waxoogaa iga tegey bu. Wahazatnii, waxaa igilgishay, cibaadatu, cibaadadiisa. Wawajadtu nafsii, naftaydii baan helay buu yidhi, adnuu, inaan u dhowaanahayo, minhu, xaggiisa, shay-an fa shay-an, tartiib tartiib baan ugu dhowaanahaya, calaa gayri qasdin, wax haddaa ujeedaan ka leeyahay lama arko, mina, xaggayga ka ahatay, xataa asbaxtu, intaan ka ahaado iyo qariiban, mid u dhow, minhu, xaggiisa. Markaad wuxuu yidhi, anigu hadda iskontarool maayo, anigoo u dhowaanhaya arkay oo soo jiidanayo oo la yaaban oo cibaadadiisu waa ka duwan tahay cibaadadeedi, salaadiisu waa ka duwan tahay. Wainii wallahi, maya, maya, waa aballahu, wa aballahu, Ilaahay waa diiday, subxaanahu wa tacaala, ilaa an yasila, inuu gaaro, ilaa samcii, maqalkayga, bacdu mima, shay qaarkii oo yaquulu uu leeyahay. Aawe dhagihii bahalkii ku jiray, qudnigii iyo wixii Ilahay amarka waxay ku noqotuu yidhi, maadaama aan usoo dhawaaday, wixii uu akrinayay qaar ka mid inaan maqlo. Waxbaa Ilahay baa qadaray bay taas. Fa samictu, waxaan maqlay buu yidhi, kalaaman, kalaam oo xasanan, wanaagsan. Wa qultu, waxaan idhi buu fii nafsi, naftayda, hakilatka ummuk yaa Tufayl, hooyadaa ku weyday oo balaaya kugu dhacday. Innaka adigu la rajulu, nin baa tahay, labiiban, oo caqli badan, oo shaaciran, weliba gabya ah. Wamaa yakhfaa calayka, kaamana qarsoomayso, alxasanu, waxaa wanaagsan, min alqabiixi, shayga xun. Oo markaan yidhi waxaan ka bax nin hadda la qaldi kara aduu tahay. Famaa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya, an tasmaca, inaad maqashid, min arajuli, ninkaan inaad ka maqashid, maa yaquulu, wuxuu leeyahay? Fain kaana hadduu yahay aladii, kii oo ya'tii, imaanaya, bihi, asaga xaggiisa ka imaanaya, xasanan, wax wanaagsan, qabilta, waa aqbalaysaa. Wain kaana qabiixan, haddii uu wax xun yahayna, taragta, waad ka tegeysaa. Caqli buu isticmaalay, nin caqli badan uu ahaa, horaa loo soo sheegay, soo maha? Qaala Tufayl wuxuu yidhi, uma intaas kadib makadtu, waa aan nagaaday, xataa insarifa rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka intii uu ka gadoomay oo ka aaday, yani ilaa beyti, gurigiisa. Fatabictuhu, waan raacay buu yidhi, xataa idaa dakhala, markii uu galay, daarahu, gurigiisa, dakhaltu, waan soo galay, caleyhi, korkiisa usoo galay. Faqultu, waxaan idhi, yaa Muxamed, Muxamedow, ina qowmaka, qowmkaagu, qad qaaluu, waxay yidhaahdeen, lii, aniga, canka, xaggaaga waxay igu yidhahdeen, kada wa kada, wixii ay dee soo akhriyeen buu sheegay. Wallahi baan ku dhaartay, maa barixu, kama ay zuulan, yukhawifuunani, inay igu cabsi gelinayaan, min amrika, amarkaaga, xataa sadadtu, intii aan ka owdo, udunaye, labadayda dhagood, biqudnin, suuf, lianlaa asmac, si aan u maqlin, qowlaka, qowlkaaga. Uma intaas kadib aballahu, Ilaahay waa diiday, ilaa an yusmicanii, inuu maqashiiyo, shay-an, shay oo minhu, asaga ka mida maahay. Fawajadtuhu, waxaan helay buu yihi, xasana, inuu wanaagsan yahay. Fa acrid calaya amraka, fa acrid, soo bandhig, calaya, dushayda usoo bandhig, amraka, amarka, bal wax iiga sheeg maaragtay. Fa carada calaya, wuxuu usoo bandhigay buy, amrahu, amarkiisii, nabigu islaamkii ayuu sheegay. Wa qara'a, wuxuu ii akhriyey biyo suurat alikhlaas, suuradda Ikhlaas buu akhriyay, iyo walfalaq, iyo suurat lfalaq. Wallahi baan ku dhaartay, maa samictu, ma maqlin, qowlan, qowl oo axsana, ka wanaagsan, min qowli, qowlkiisa, walaa ra'aytu, mana arkin, amran, amar oo acdala, ka cadaalad badan, min amri, amarkiisa. Cinda dalika, arrinka agtiisa, basadtu, waxaan fidiyey buu yidhi, yadaya, yadii, yadayda oo lahu, asaga u fidiyey, wa shahidtu, waxaana ka markhaati noqday, an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, Ilahay mooye ilaah kaleta inuusan jirin, Nabi Maxamed oo rasuulka Ilaahay, wa dakhaltu fi lislaam, islaamkiina waan galay. Qaala Tufayl, Tufayl wuxuu yidhi, uma intaas kadib aqamtu, waxaan ku nagaaday, fii Makata, Maka, zamanan, waqti, wa tacallamtu, aan ku bartay, fiihi, waqtigaa dhexdiisa, umuura alislaami, islaamka umuurtiisa. Wa xafidtu, waxaan xafiday, fiiha, dhexdiisa, Maa tayasara lii, wixii ii sahlanaaday oo min alqur'aani, qur'aana. Walamaa cazamtu, markii aan go'aansaday, cala alcawdati, laabasho, ilaa qowmi aan u laabto, qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, innii anigu imru'un baanahay mutaacun oo la adeeco fii cashiiratii, yani dadkaygu waa adeecsan yihiin, jufadayda iyo dadka qaabilka dhinaciisa. Wa ana anuguna raajicun mid u laabanhayana ilayhim xaggooda, wadaacihim ugu yeerhaya lislaam, islaam. Fadcullaha, Ilaah ii barya, yajcala lii, inuu ii yeelo, aayatan, aayad oo takuunu lii ii ahaata cawnan, kaalmo, fiimaa adcuuhum, waxaan ugu yeerhayo, ileyhi xaggiisa. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sala allah alay wasalam: Allaahuma, Allahyow, ijcal lahu, u yeel, aayatan, aayad. Maadaas ugu duceeyo, ducaduu ku bilaabhayo. Faqarajtu, waan baxay buu, ilaa qowmii baan u baxay. Xataa idaa kuntu, markii aan ahaaday buu yidhi, fii mawdicin, meel oo mushrifin taagan oo calaa manaasilihim, guryahooda dushooda, waqaca waxaa dhacay buu yidhi nuurun, nuur, fii maa bayna caynaya, labadayda indhood dhexdooda, midla misbaaxi, sida faynuusti oo kaleeta ah. Waa ducadii nabigu u ducaynaya aayaddii moogta, mucjizada nabiga wey, waa karaama. Faqultu waxaan idhi: Allaahuma, Allahayow, ajcalhu yeel fii kayri wajhi, wejigayga keyrkii. Halkaas nuurkii taagan yahay, halkaa iftiinkii. Marka waa ku xawrahaya, soo maaha? Fa innii anigu akhshaa, waxaan ka cabsanaya, an yadunnu, inay u maleeyaan, annahaa cuquubatun, cuquubo oo waqacad ku dhacday, fii wajhii, wejigayga, limufaaraqati diinihim, diintoodaasaan de maarata ka tegey, diintii baladahaydoo sanamyada la caabudhayay. Qofkii ka baxa waxay leeyihin balaa ku dhacaysa. Fataxawala nuur, Ilaahay wuu aqbalay. Fataxawala, wuxuu u gadoomay, nuuru, nuurkii, oo fawaqaca, wuxuu ku dhacay, fii ra'si sawtii, jeedalkayga madaxiisa, madaxa jeedalkaa u iftiimaya. Meesha faynus male, koronto male, waxaa male, bahalkaas ka laacay waana jeedal. Fajacalu nnaasu, dadkii waxay ahaayeen noqdeen, yataraa'uuna, kuwa eegahaya, daalika nuur, nuurkaasay fiirinayaan oo fii sawtii ku sugnaaday, maaragtay, jeedalkayga, kalqindiili, faynus oo kaleeto, almucallaqi, ee meel lagu xiray. Wa ana aniguna ahbitu, waan soo degahaya, meeshii taaggahaydoo wuu ka soo degahayaa, ilayhim xaggooda u soo degahayaa, oo min athaniyati, labadii luqluuqa, maaragtay, labada burood udhexeeyaa la yidhahda, sida thaniyat lwadaac oo kale. Falamaa nazaltu, markii aan soo degay bi ataani, waxaa ii yimid abi, aabahay, wa kaana shaykhan kabiiran, duq weyn buu ahaa, oday weyn ah. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: ilayka can, xaggayga istaag, yaa abati, aabahay, falastu, ma ahi, minka, xaggaaga shay, waxba ma ahi, yani ma lihid, walasta minii, adiguna iga mid maahi, anuguna kaa mid maahi, isma soo galneen xaggayto aabihii. Qaala wuxuu yidhi: walima yaa bunaya, oo saas maxay tahay yaa wiilkaygiiyow? Qultu waxaan idhi: laqad aslamtu, waan islaamay, wa taabactu, waxaan raacay, diina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, diinta Nabi Maxamed baan raacay, markaa waxba isuguma imaan karno. Qaala wuxuu yidhi: ay bunaya, diini diinuka, war wiil wuxuu yidhi maandhow, diinteedu waa diintaada. Ninkan horesu usoo sheegay nin dadkiisu raacsan yihiin buu ahaa, qof iska un caadi oo average maahay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: idhab, tag, waqtasil, mayro, wadahir hiyaabaka, dharkaagana dahirso, uma tacaal, intaas kadib ii imow, xataa ucallimaka, intaan kaa baro, maa cullimtu, wixii Ilaahay baray. Fadahaba, wuu tegay, faاqtasala wadahara hiyaabahu, dharkiisii buu soo dhaqday. Uma intaas kadib jaaa, wuu yimid, facaradtu calayhi islaam, islaamkii baan usoo bandhigay, fa aslama, islaam aabihi, odaygii buu ka bilaabay. Uma jaaat, waxaa timid intaas kadib, jaaat zawjatii, xaaskaygii baa ii timidoo, faqultu laha, faqultu waxaan ku iri buu yidhi ayadiina: ilayka can, aga dheerow, falastu minki walasta minii, anuguna adiguna iga mid mahid, anuguna kaa mid maahi. Qaalat: waliba, maxaa dhacay bay tiri, biabii anta wa ummii, aabbahay hooyadaa lagugu furtay, sida waxu jira. Faqultu waxaan yidhi: faraqa baynii wa baynaka alislaam, islaamku ayaa aniga adiga kala kaxeeyey. Faqad aslamtu, anugu waa islaamtay, wataabactu diina Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamed diintiisii baan raacay. Qaalat waxay tiri yidhi: fa diinii diinuka, diintaydu waa diintaada. Qultu waxaan yidhi: fadhabii, tag, fatutahiri, dahaaro qaado, oo min maa'i dishara, sanamka dishara la yidhaahdo agtiisa biyaha, maaragtay, biyo uu leeyahay, halkaa biyahaas kusoo daahir qaado. Faqaalat waxay tiri: yaa biabi anta wa ummi, aabbahay hooyadaha lagugu furtay, atakhshaa cala sabiyati, carruurta waadan uga baqin, shay-an shayna oo min dishara, haddaan biyihiisa wixiisa isku taataabano maa ilmaha naga baaba'do, balaayo dhacdo. Faqultu waxaan ihi: tabban laki, balaaya kugu dhacdo, walidishira, isaga laftiisana musiibaha ku habsato. Qultu waxaan ku iri buu yidhi: laki adiga, Idhabi, tag, waqtasilii hunaak, halkaa maaragtay ku qubayso, baciidan can innaasi, dadka meel ka fog. Wa ana aniguna daaminun laki, mid kuu ballanqaadhayaan ahay, anlaa yafcala, inuusan falin, haada alxajaru, dhagaxaas, al asamu ee dhagaha la shay shay. Anaa kuu ballanqaadaya inuusan waxba kaa biinin. Orod halkaa tago, biyahaas baad ku qubayso, isku soo tahay. Fadahabat faqtasalat, way tagtay, way soo mayratay. Uma jaaat, way timid, facaradtu calayha alislaam, islaamkii baan usoo bandhigay, fa aslamat, way islaamtay. Uma intaas kadib dacawtu, waan u yeeray, Dawsan, qabiilka Daws la yidhaha. Fa abta'uu, way dib dhaceen, calaya. Aaway ninkii dhamaayo madaxda ahay oo la adeecahay iyo reerkiisii iyo hadda dadkii qaraabada ahaa waa iyo reerkiisii iyo aabihii iyo waa islaamay, laakiin qabiilkii Daws la oran jiray waa ka dhaarteen, ilaa Abaa Hurayrata. Abaa Hurayra sayidka caankaah waa reer Daws wey. Faqad kaana, wuxuu ahaa biyo xaqiiqee, asraca kii asraca naasi, dadka kale ugu dhaqsiya badan, islaam, xagga islaam. Markaasuu horay buu ka islaam. Qaala Tufayl, Tufayl wuxuu yidhi: faji'tu rasuul Allah, rasuulkiiba Ilaahay baa u yimid sal alla alay wasalam, bimakata, Maka, wa maci Abu Hurayrata, Abu Hurayra waa ila socdaa. Faqaala linabiyi sala allahu alay wasalam, alayh isalaatu wasalaam: maa waraaka ya Tufayl, maxaad wadaa? Faqultu, waxaan iri buu yidhi, wuxuu ka warrami doonaa dadkiisii iyo wuxuu kala kulmay. Quluubun quluub oo calayha akinatun, daahyo ay ku awdan yihiin, iyo kufrun shadiidun baa wadaabay, kufri daran. Daws waxaan uga soo tegay dad maarata qalbigooda uu xiran yahay. Laqad xaqiiqa qalaba, waxaa ka qaalib noqday, calaa Dawsin, Daws waxaa ka qaalib noqday, alfusuuqu, fusuuq, iyo walcisyaanu, iyo casinimo. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigii baa istaagay. Fatawada'a, wuu weysaystay, wasallaa, wuu tukaday, warafaca yadahu, yadii gacantiisu kor qaaday, ila samaa'i, samada. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu markaa nabigu u jeedaa mogtahay xadiiskan asaga warinaya: falamaa ra'aytu, markaan arkay buu kadalika arrinkaas, khiftu, waan cabsaday buu yidhi, an yadcuu calaa qowmi, dadkaygii inuu maaragtay u habaaro oo fayahliku, marka ay halaagsadaan. Markaa arkay buu nebigu, ilaa waxaa la yidhi Daws shar waxaan ahayn ka shaqayn mayso mogtahay. Faqultu, waxaan yidhi: waa qowmaa alowla, maxaa reerkaygii ku dhici doona? Laakina rasuula, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, jacala, wuxuu gudagalay, yaquul, inuu leeyahy. Yani jacaladan waa midii sharacada oo kaleeto, mualifkan aad buu u isticmaalaa, min afcaal shuruuc bay ka mid tahay. Yaquulu jumladeedaasa maarata khabarkeeda ah, isimkeeduna waxaa weeye huwa weeye oo waa damiir weeye. Marka muxuu yidhi nabigu aleyh isalaatu wasalaam? Allaahuma, Allahayow, ihdi, hanuuni, Dawsan, qabiilka Daws la yidhahdo. Meeshu habaar ka baxay waa duco ugu duceeyey, khalaas. Allahuma ahdi Dawsan, allahuma, saddex goor busaas. Ducada nabiga waa taqaana alayh isalaatu wasalaam, mustajaab, waa aqbalaya hadday rabtaa soo daha, laakiin umatii la aqbalo wey. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa Ilaahay barye ka sheeganaya maarata Fircoon iyo qoomkiisa iyo dhibkooda. Markaasaa Ilahay yiri: qad ujiibat dacwatukuma, qad ujiibat dacwatukuma fastaqiimaa wala. Marka waxaa la yidhi 40 sano sugaya, macnaheedu waa inaan la aqbalin. Marka lama degdegsado. Daws waa islaami doontaa, laakiin waa daahi doonaa. Uma iltafata, wuxuu soo milicsaday, ila Tufayl nebigu alayh isalaatu wasalaam, oo qaala, wuxuu yidhi: irjic ilaa qowmika, qoomkaaga u laabo, warfiq, oo dhimri, bihim, ayaga, wadcuhum ila islaam, diinta ugu yar. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: falam azal biardi Daws, kama ana zuulin buu yidhi dhulkii Daws, adcuhum, inaan ugu yeerayo ila islaam, islaamka, xataa haajara rasuul lah sal alla alay wasalam ila lmadiinati, Madiina intuu ka haajiro, oo madat, ay tagto Beder iyo Uxud iyo Khandaq. Faqadimtu, waan u imid, cala nabiy sala allahu alay wasalam, wa macii, macaygana ay yihiin, 80 beytan, 80 reer oo min Daws ka mid ah. Aslamuu, way islaameen, waxasuna islaamuhum, islaamkooda wuu islaamay. Fasura bina, waxaana ku farax geliyey rasuul lah sal ly slam, yani nabiga aad uga farxay. Wa ashama lana, wuuna noo saami qaybiyey, ya maca almuslimiina, muslimiinta macooda, min khanaa'imi Khaybar, Khaybar haniimadeediina waxbaa nalka siiyey, 80-kaas reer waxbaa laga siiyey. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaah, ijcal lana maymanatan, maymanadaada naga yeel.
Fii kulli qaswatin, qaswo kasta oo taqzuha aad duulaysa. Jeishku waa maymana iyo maysara iyo qalbi iyo khamiis baa la yidhahdaayo. Muqadimada ugu horeysa iyo inta dambe iyo maymana iyo maysara iyo qalbiga oo maaragtay hogaanka maaragtay ciidanku shantaa qaybood wey. Marka maymanada naga yeel wajcal, waxaadna ka yeeshaa shacaarana annaga calaamadayda mabruur, kelimadaasna noo samee. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: uma intaas kadib lam azal kama aana zuulin maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam xataa fatxa Allahu, ilahay intuu uu ka furto, ilaa uu ka furo caleyhi dushiisa Maka, ilaahay intuu uu ka furo fatxu Maka ka dhacdo. Faqultu waxaa yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, ibcathnii, idir, ilaa Dilkafayn, sanamka Dilkafayn la yidhahdo, sanamu Camr bni Xamamata, Xamamata, Camr bin Xamamata nin la yidhaahdo sanamuu lahaa jira oo caan ahaa wey. Xataa axriqahu, intaan ka markaa dhacday sanamkii baa quwoobay ogta. Marka idir baa yiri sanamkaan soo gubay. Faadina lahu nabiyu, faadina wuu u idmay lahu nabigaas xaggiisa Camarkii Tufayl annabiyu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fasaara wuu socday ila sanami, sanamkii buu aaday, fii sariyatin, sariyo oo min qowmihi, qowmkiisa ka mid. Sariyadu waa ilaa iyo 30 iyo dhowr boqol tii laga gaaro ciidan ah oo aan nebigu la socon. Mustalaxa maaragtay siirada waxaa la yidhahdaa sariyo ciidan kasta oo dagaal gala ama dagaal aada oo aan nebigu la socon waa iska sariyo, xataa hadday weyntahay sida Mu'ta oo kaleeto oo 3000 ahayd. Haddii mar nebigu la socdana oo dagaal ka galaan ama ha yaraadin ha badnaadin, waa ghaswo. Falamaa balaqahu, markii uu gaaray, uu wahama, uu hamiyey, biixraaqi, gubidiisa sanamka, ijtamaca xawlahu, waxaa ku kulmay agagaarkiisa annisaau iyo warijaalu, raggi iyo walatfaalu, caruurtii, yatarabasuuna, waxay u sugayaan bihi asaga shara shar, yani waxay leeyihiin balaaya ku dhici doonta. Wayantadiruuna, wayna eegayaan, an tasqacahu saaciqatun, biriq inay ku dhacdo, wax samadaa ka yimid oo dab ahi inay ku dhacaan. In huwa, haddii uu asagu naara uu dhibaateeyo Dalkafeyn sanamka la yidhaahdo, bidurin, dhib uu ku gaarsiiyo, hadduu gaarsiiyo dhib. Laakina Tufayl aqbala, uu soo qaabilay cala sanami, sanamkii, calaa mashhadin, meel la eegahayo oo min cubaadihi, kuwii caabudahayay ay joogaan kuwa ka midi, oo wajacala, wuxuu gudogalay, yudrimu, inuu ololinahayo, annaara, naar ku ololinahayo, fii fu'aadihi, qalbigiisa, wahuwa asaguna yartajizu, uu geeraarahayo weye. Oo muxuu ku geeraarhaya? Waa tadaabtii soo sheegaya ninkan waa gabyaa. Yaa dalkafayni lastu min cubaadika, Dalkafayn oo anugu ka mid maahay kuwa ku caabudahaya. Miilaadunaa, anaga dhalashadayada ayaa aqdamu ka horreysay min miilaadika, adiga dhalashadaada. Innii anigu xashawtu, waxaan ka buuxiyey, annaara, dabban waxaan ka buuxiyey, fii fu'aadika, qalbigaaga iyo dhexdaada. Wamaa in ilhamat annaar, naartii ilaa ay laqday ma aysan laqin asanama, sanamkii, xataa iltahamat, intii ay ka laqdo, macahaa micigeeda, maa tabaqaa, wixii ka haray, min ashirki, shirki, fii qabiilati Daws. Yani sanamku markuu gubtay, shirkigii kalena waa la gubtay. Fa aslama alqowm, qowmkii waa islaameen, jamiican, dhammaantood. Waxasuna, waxaa hagaagay, islaamu, islaamkooda. Ma xasuutaa ducadii nabiga alay salatu salaam Dows u duceeyey? Yacni wakti waa is adkeeyeen oo laakiin dee ducadii ba Allah u aqbalay. Waxayna kaloo yidhaahdaan shaacirkii nabiga alayh isalaatu wasalaam ee la oran jiray Kacab bin Malik, waa shaaciru rasuulillahi sal alla alay slam, nebigu u gabay jiray sida Xasan bin Saabit. Hal gabay buu tiri. Marka hal beyt shicir oo yiri bay kusoo islaameen baa liyaa. Ilahay sabab uga dhigay beytu shicir, yani waxyaabaha saxaafadda iyo waagaas shicirka gabayga ah. Marka nabigu waa ka darnaa wax walba. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: qadaynaa min Tihaamata kula rayb, waxaan ka farxalnay oo ka dhammaynay Tihaamo shaki kasta iyo shirki, iyo wa Khaybara, Khaybar, Khaybarna la furay. Uma ajmacna suyuufa, dadka intiis badan haddii la xoreeyey, Saasaan seefihii usoo meel ugu soo kulmo iska dhignay. Nukhayiruhaa, waanu doorsiinaynaa seefaha lafteeda lala hadlay. Walow nataqat, hadday ay hadashada, laqaalat, waxay leedahay biqawaaticuna, kuwooda waxgooye seefaha, dawsan aw thaqiif, ama daws ku bilowno ama thaqiif, labadaa midkood. Reer Daws markay maqleen beydkaas, kulligood waa yimaada, waa islaameen. Ummadihi o dhan la soo kori. Dalla Tufaylu wuxuu ahaaday buu yiri ibnu Camrin Addawsiyi radia allahu canhu bacda dalika, arrinka kadib, mulaaziman mid laazima lirasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa qubida, intii laga qabdoodo, annabiyu nebigu ilaa jawaari rabbihi, intii looga qibdoodo ilahay xaggiisa. Walamaa aanat ilkhilaafatu, markii ay khilaafadii u wareegtay, min bacdihi, nebiga kadib caleyhi salaatu wasalaam, ilaa saaxibihi, saaxiibkiisa asidiiq ahaa, wadaca wuxuu dejiyey Atufaylu Tufayl nafsahu, naftiisa, iyo wa sayfahu, sayftiisa, iyo wa waladahu, wiilkiisa, fii daacati khaliifati rasuulillahi sala alla alay slam, daacada rasuulka khaliifkiisa Sayid Abubakar. Walamaa nabshidat, markii ay dilaacday xuruubu riddati, xuruubu ridda, waqtigii Sayid Abubakar, ilahi amarkii Sayid Abubakar soo khaliif ma noqona, nebigu ma wafaadin, Carab oo dhan baa gaalowday oo diinta ka baxay, marka laga reebo Maka iyo Madiina iyo Taif iyo waxyaaba yar yar oo kale. Kul jaziira alcarabiya markii nabigu ka tagayeen alayh salatu wasalaam, kulligeed waxaa waaye dadku muslim bay ahaayeen. Marka muxuu sameynaya Sayid Abubakar? Mawaaqif cajiib ah oo aan wax laga sheekeyn kara ahayn. Intaasoo ciidan buu diray, qolo kasta wax aan islaamnimo aan ka aqbali maayo yiri. Kuwa salaada iyo waa yeelaynaa, laakiin zakada naga daha sheegi. Ayib, saas markay bilaabatay, nafara wuu dhaqaaqay weeyaa Tufaylu Tufayl, yani kuwa u hor dhaqaaqay buu ka mid ahaa, fii talaacati jeyshin, jeyshi muslimiina, muslimiinta jeyshkeeda kuwa ugu horreeyey oo lixarbi Musaylamata alkadaab, Musaylamihii beenlowga ahaa dagaalkiisa kuwa ugu horreeyey oo aaday ayuu ka mid ahaa. Wa macahu maciisana waxaa ahaaday ibnu, wiilkiisa Camar, Camar bin Tufayl. Wa fii ma huwa fii ariiqihi ila Alyamaan, meesha waa Yamaama, moogtahay, waa Najdi. Marka asaguu jidkii kusoo socda, ra'aa wuxuu arkay ru'ya, ru'yu arkay Tufayl bin Camr. Faqaala liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: inii anigu ra'aytu, waxaan arkay ru'ya, ru'yaan arkay, facabiruuha lii, warbal ii cabira maaragtay oo ii sheega ru'yada. Faqaaluu waxay yidhi: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, biana ra'sii qad xuliq, madaxaygoo la xiiray baan arkay, wa ana taa'iran, tayr, shimbir, kharaja, wuxuu ka baxay, min fami, afkayga, wa ana imra'atan dheh, haweeneyna, adkhaladni, waxay gelisay, fii badnihaa, beerkeeda, caloosheeday gelisay, wa ana bnii, wiilkayga, Camran, Camarana, jacala, wuxuu gudagalay, yatlubunii, inuu idalbahayo, xafiifan, si degdeg ah, laakinahu xiila beynii wa baynahu, laakiin aniga adiga teed baa naloo dhex marsiyay anigii. Intaasaan ku riyooduu yidhi. Faqaaluu khayran, khayr Allah ka dhigay. Ru'yadan carruurta xataa waa fasiri kartaa. Ru'yooyinka noocaana haddaad ku riyootid adiga madaxaaga wax ka baxayaan, waa dhimasho wey. Qur-aanku waa sheegayaa labadii nin oo la gashay, maxaa la dhahaa, Nebi Yuusuf, oo qaala alaakharu inii araa ani axmilu khubzan taakulu tayru min ra'si. Waxaan riyoodu yidhi anuu arkaya halkaagaasa dambiilii saaran tahay, shimbir baa ka cunaysa. Muxuu ku fasiray? Wama alakharu fayuslabu fataakulu tayru min ra'si. Meesha inta lagu dilahayaa. Marka shimbir baa madaxayga ka baxday iyo afkayga iyo waxaas, waxa weeyaan ruyooyinka la yaqaano caanka ay ka mid tahay. Qolada hadda dhegeysanaysana waa yaqaanaa, laakiin ma rabaa inay fasiraan. Qaaluu khayran, khayr, khayr Allah ka dhigay. Waa aamusa, iga dhegeysto yiri. Marka aniga dhihi doono fiirso. Faqaala wuxuu yidhi: ama ana anugu wallahi baan ku dhaartay, laqad awaltu, anaaba fasiray buu yidhi, aniga lafteed baa iga dhegeysta. Ama xalqu ra'si, madaxayga la xiirahayo, waxa weye fadalikaasi annahu yuqtac, waa la goynaya. Dagaal buu socdaa soma, weliba mid adag oo ugu baabi'i doono. Wa ama tayru, tayrka oo shimbirkan, alladii kharaja min fami fahuwa ruuxi, ruuxdayda wey. Wa ama almar'atu, haweeneydan, alatii adkhalatnii fii batniha, caloosheeda gelisana, fahiya iyadu alardu wayo tukfaru, La qodi doonaa weeye, li aniga la ii qodhaya, fa udfanu, waa laigu duugi doonaa, fii jawfiha, dhexdeeda laigu duugaa. Sidaas horta aan ku fasiray bi. Wa innii aniguna la arjuu, waxaan rajaynaya, uqtala, inaan laydilo oo shahiidan xaalan ahay, inaan meesha anoo shahiida ku dhinto, taasaa Ilahay ka rajaynaya. Wa amaa talabu ibni, wiilkaygan oo lii aniga ii sugnaaday dalbahaya, fahuwa yani wuxuu ka wadaa annahu yatlubu, wuxuu dalbayaa shahaadata, shahaada allatii saaxdaa biha, shahaadadaas anugu aan ku guulaysanayo oo aan nasiibka u yeelanhayo, waa asaga laftiisu raadinaya, idaa adina Allahu, haddii uu maarata Ilaahay uu u idmo. Laakinahu yudrikuhaa, wuxuu haleelhayaa fiima bacd. Hadda markaan ma aha, dagaalkaan hadda kuma shahiidi doono wiilkaygu, kuwa ka dambeeya ku shahiidi doona, saasuu ku fasiray. Wa fii macrakati Yamaama, macrakadii Yamaama oo Musaylama maaragtay meeshii Yamaama waxaa la yidhahdaa xadiiqatu mowt baa loo bixiyey. Saxaabada 700 baa ku dhimatay, oo maxay ahayn weli dadka Qur-aanka dadka ugu aqoon kara, min khiyaar saxaaba oo waa caan ah oo lagu baaba'ay meesha. Yani todobaaska kun keliya maaha, intii xufaada iyo quraada iyo yaabka lahayde, wax badan baa ku dhintay meesha, waa lagu halaagsan. Fa fii macrakati Yamaama abla saxaabiyu, saxaabiga aljaliilu ee jaliilka ahaa, Tufayl bin Camr Addowsiy, wuxuu muujiyey geesinimo iyo dagaal acdama albalaa'i, geesinimta ugu weyn, xataa khara, intuu ka dhacay, sariican, isagoo yaalla, shahiidan shahiida, calaa ardi lmacrakati, dhulkii macrakada dagaalku ka socday uu ku dhaco, halkaas ku dhintay. Waama ibnuhu, wiilkiisa Camar oo Camara, famaa zaala, kama uu zuulan, yuqaatilu, inuu dagaalahayo, xataa adkhanathu, intay ka daciifiso, aljiraaxu, dhaawacyadu, oo uu quticat, la gooyo, kafuhu, kafkiisa, alyumna, gacantiisa midigna la gooyo. Facaada, wuu soo laabtay, ila almadiinati, Madiina kusoo laabtay, waa Camar, mukhallifan xaal yahay mid maaragtay kasoo tegahaya, calaa ardil Yamaama, Yamaama kasoo tegahaya, abaahu, aabihiisa, iyo weydahu, gacantiisa, labada xaggaa looga soo tegay. Wa fii khilaafati Cumar bn Alkhadaab, Cumar bn Khadaab khilaafadiisii, dakhala caleyhi, waxaa usoo galay Camar bnu Tufayl. Camar bnu Tufayl baa usoo galay. Fa utiya, waa loo keenay, lilfaaruqi, Faaruq waxaa loo keenay, radia Allahu canhu, bitacaamin, طacaam, wannaasu, dadkuna, juluusun, ay kuwa fadhiya yihiin, cindahu, agtiisa. Fadaca alqowma, dadkiibuu u yeeray, ilaa tacaamihi, طacaamkiisii, raashinkiibuu u yeeray. Fatanaxaa Camar, Camar baa xagga uga yar durkay. Fatanaxaa, wuu ka durkay Camar canhu, xaggiisa. Faqaala lahu Faaruqu, Sayd Cumar wuxuu ku yidhi: "Maalak, maxaa dhacay?" buu yidhi. "Lacallaka ta'akharta can iطacaami, raashinkan waxaa uga dib dhacday," buu yidhi, "khajalan, xishood oo min yadika, waa go-an tahay gacantii lagu oran lahaa, gacantii midigta ahayd waa go-an tahay, bidixda miyaa lagula cunahayaa amiiruulmuuminiin iyo saxaabadii iyo dadkii kulli iska?" Qaala wuxuu yidhi: "Ajal, nacam ya amiir almuminiin, saas darteed baan isaga daayay," yidhi. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: "Wallaahi baan ku dhaartay, laa aduuqu, dhadhamin maayo, haada acaama, raashinka, xataa takhlitahu, intii aad uga qastid oo uga dheehdid, biyadika, yadaada, almaqtuucati go meesha gumudka go-an maar inaad siqan saa ugu walaaqdid maahan, wallahi baan afkayga saarin. Wallahi baan ku dhaartay, maa fi qowmi, qoomkan kuma jiro, axadun axad oo bacduhu barki fi ljannati, jannada uu yahay, ilaa anta, adiga mooyaane." Yuriidu bidalika yadahu, yadii Yamaama looga soo tegey, wuxuu leeyahay jannaday ku jirtaa. Wax marka qaarkii ay jannada ku jiraan adigaaba laga arkaa buy, marka inaad yadaan ku walaaqdid mooye waxaan la cuni maayo. Saasaa marka raashinka lagu cunay. Dalla xulmu shahaadati, dalla wuxuu ahaaday xulmu shahaadati, shahaadada maaragtay in lagu diliimo oo uu kuriyoodkiisaas iyo rabitaanka uu rabo, yaluuxu, mid uu arkaayo oo istusahayo, licamrin, Camar, mundu faaraqa abaahu, ilaa iyo aabihii intii uu ka faaruqay. Falamaa kaanat, markay ahaatay, macrakatu Yarmuuk, dagaalkii Yarmuuk, dagaalkii Yarmuuk waa duleedka Dimashq dagaal ka dhici doona, waana dagaal la yidhahdo wuxuu ka mid yahay dagaalada ugu kala baxo Yarmuuk iyo Qaadisiya iyo haddaad maqshay, waa dagaal dagaalada ka dambeeya oo dhan maaragtay ciddii ku jabtay ay laga adkaan doonto.
Markii taa la soo gaaray, baadara wuxuu u degdegay ilaha iyada Camar baa u degdegay maca almubaadiriina, kuwii u degdegahayay macooda. Wamaa zaala kamana zuulan yuqaatilu inuu dagaalamahayo. Fiiri hogaamiyaha wanaagsan Sayidina Cumar radi Allahu tacala canhu, siyaasiga maaragtay qiimaha leh, waxaana tusaale u yihiin ninkan gacanta islaamka dartii dadka inuu difaaco gacantaa ku waayey, uma cuni karo, dadka oo dhan raashinka waa ka joojiyey, asaga qalbigiisu maarata u waxeeyey. Marka dadka maaragtay madaxda ah, kullukum raacin kullukum mas-uulun can raciyatihi, idinkoo dhan mas-uul raaciya shaqaa la idin diray, qof walbana mas-uul buu ka yahay. Falimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Qofka madaxda waxaa la yidhi waa adeege, wuxuuna mas-uul ka yahay raaciyada, ayuu ka yahay ummaddii Ilaahay oo dhan. Shaqada iyo musiibada qofka horta la galay maxaad sugaysaa haddii qof qof lagu weydiiyo iyo guri guri iyo wax walba iyo wax walba hagaagsan reerkeegii iyo yani xadiidkaas ninku waa mas-uul reerka, hal reer buu mas-uul ka yahay, carruurtiiyo naagta wax la manage garan karo. Islaamtu sidoo kaleeto, qof ummadda Ilaahay oo dhan waa layidhi adiga wixii ka hallaabo lagaa raba oo wax walba u toosis lagaa raba. Oo marka Sid Cumar wuxuu dhihi jiray baa layidhi, Faris oo uusan tegin asagu ka fog, dhul aada fog, intaasoo kun oo kilomitr u jira, waxaan ka baxayaa buu yidhi qof maaragtay daabad saaran, dameer busaaniya faras baxa, hadduu inta daabadaas meel jid ah oo aan falnayn intay marto ku kufto oo isagii wax gaaraan, in aakhiri la weydiiyo oo la yidhi maxaa ugu fali weyda. Markaasuu halkaa maarata dadka jooga buu dad u dirhayaa, xaaladooda ka war. Habeenkii oo dhan waxaa weeye reer Madiina waa soo garanhayaa, cidda gaajo ku seexata. Waxaa muxuu u sameynaya? Ilahay ka baqay subxana wa tacaala. Meel caro usan aqoon buu wuxuu leeyahay webiyaalaha laga jeexoyaa dadka oomine. Waayahay, Camar marka waxaa la yidhi macrakadii Yarmuuk buu tegey oo wuxuu ahaa dadka ka mid ahaa. Wamaa zaala yuqaatilu, kama uusan zuulin inuu dagaalamayo, xataa adraka shahaada, shahaadadii inta uu ka haleelo, allatii taasoo manaahu u rajeeyey bihaa iyada abuhu abihi. Isagana Yarmuuk buu ku dhintay. Raxima Allahu Tufayl bna Camrin Addawsiyi, Ilaahay u naxariisto oo raadiha ka noqdo Tufayl bn Camrin Addawsiyi. Fa huwa asagu ashahiidu, shahiid weeye, wa abushahiidi, shahiid aabihiina waa yahay, radia Allahu canhuma. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allah ala sayidina Maxamed.